بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Salaan kale iyo laab iga guddooma. Insha Allahu tacaalaa waxaan rabaa jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Gurmud Qaran, Nabadii Nolol oo runtii wakhtigan xaadirka ah qaaradda Yurub, waddanka muxuu ahaa, waddamada Scandinavianka la isku yidhaahdo ayaa saacaddan hadda aan taaganahay ayaan joogaa. Team Nabadii Nolol, Gurmud Qaran. Waxaan arkayay qolooyin oo maalmahan hadallo been abuur ah ku saabsan dhanka doorashooyinka oo runtii hungurigoodii galay inay been sheegaan. Bini aadamkii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay qof waaga markuu u baryo, war maxaad sheegtaa, war been soconayso xaggee, yacnii yaad been u sheegtaa? Arrinta ah oo doorashooyinka qaarkood ay faafinayaan, ay leeyihiin heshiis hoosaad baa dhacay maamul goboleedyada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo ra'iisul wasaaraha. Horta marka ugu horraysa ummadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed buu wakiil ka yahay. Wax kasta oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu ummaddan u soo qaadana raalliba, macnaha ummadda wax kasta u soo qaado raalli baan ugu nahay ka hadduu Ilaahay kuu roon yahay Nabadii Nolol ahaan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, warkaas waa been abuur waaye. Sida qodobada heshiiskii Sebtembar 17 iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 16 February Baydhabo iyo 27-kii Meey Muqdisho lama taabtaan waaye. Qof bini aadama ku dhaca haba yaraatee ma lahan, walaa maamul goboleedaana ku dhicin in la taabto qodobada iyaga ah, lama taabtaan waaye. Marka been abuurka iyo barbagaanka maalmahan socdo aad iyo aad baan uga xumahay. Wax wanaagsan ma ahan. Ka daaya ummadda nimankan yutuubleyda ah oo carruurtoodii ku korsado inay ummaddii ay maarkin muxuu ahaa been unu sheegaan. Ka daayaan idin leenahay. War beentan waa la isweydiin. Maanta maalin aanan ahayn ayaa lagu soo istaajin doonnaa. Haddii aad mar walba inaad been dhisatid oo views inaad ku heshid haddaad ka shaqayso, wallaahi waa lagu soo istaajinayaa maalinka qiyaamo. Waxbaa lagaa weydiin waxaa maanta aad sheegaysid. Maalin carabkaaga hadli doono, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum, maalinta noocaasa kaa horayso. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan rabaa inaan ku wargeliyo war heshiiskii Sebtembar 17, 16-kii February Baydhabo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay 27-kii bishii maxay ahayd Juun, baashii May, waa lama taabtaan waay. Qof bini aadam uu ku dhaco, wax ka bedeli karo, faragelin karo, wax ka sheegi karo, hadduu Ilaahay ku roon yahay musuq maasuqi karo haba yaraatee ma jiraan. Waa lagu heshiiyey, waa lagu heshiiyey. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq ugu diro reer Puntland. Puntland dhaqanka Siciid Cabdulaahi Deni uu wado dantiina kuma jirto, xaqiiqdii dan idinkuma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni sheekadii wuxuu wada, Allah u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf, oo dee yacni deegaanka qaabku ku haystay aan ognahay. Cabdulaahi Yuusuf siduu ku joogay ama waddankaas ama deegaankaas Puntland ayuu joogay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Asagoo Puntland madaxweyne ka ah ayaa haddana waxaa dhacday oo la yidhi muxuu ahaa, wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya doorashadii Kenya ka dhacday Imbagati. Dani filinkaasuu jiraya, filinkaas ey baa cunay. Dalka kumeelgaar buu ahaa maalinkaas. Wakhti waxay ahayd dalku kumeelgaar buu ku jiray. Siciid Deni marka hadduu isku qaldo Khamiis iyo Jimca, hadduu isku qaldo dhibaatadeeday leedahay. Waxaan leeyahay Siciidow, Daniyow, Siciid Cabdulaahi Daaniyelow, waxaan ku leeyahay ha isku qaldin kumeelgaar iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dawlad salballaaran.
Dowlad oo runtii la aqoonsaday oo noqotay dowlad qaran maantayto ha isku dayin. Dastuurka siduu qabo u dhaqan. Dastuurka Soomaaliyeed kuuma diidino inaad bal isa soo sharaxdid madaxweynaha Soomaaliya, haddaad kolba cod helaysid, haddaad qof ku doorta la helaayo. Yaah, 10 xildhibaanoo adiga soo samaystay inay kuu codeeyaan waa iska macquul. Kolba xanuun baa ku hayo, xanuunku ku hayana adaa degi doon hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Soomaali inaysan ku dooranayn adna waad og tahay, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay, bulshada Puntlandna way og yihiin, annakana waan ognahay, Ilaahayna wuu og yahay inaan adiga lagu dooranaynin, inaan adiga masiir ummadeed lagu dhiibaynin. Nin tuuladii asaga ka soo jeedo maamuli waayey, wax ka qaban waayey, deegaanadii deegaankii asaga loo wakiishay oo lagu khaldamay wax uu qaban waayey. Soomaali weyn waxaa waaye adna rajo kama lihid, laakiin waxaa rabtaa Dani baa hadda kahor is sharaxay madaxweynenimo, markii labaad madaxweynenimo isku soo sharaxay. Hadda ka hor aad soo sharaxday, saddex cod baad heshay. Adna waa is og tahay, annagana waan ognahay. Waxaan ku leeyahay, marka hore xilka Puntlandna meel dhig, Puntland xilkeedii meel dhig. Doorashada Soomaaliya kuma lug yeelan karto adigoo ah murashax madaxweyne. Kadaab, been baad isu sheegtay, been ayaad isu sheegtay. Ummadda ha lugoynin, aqligaaga ha shaqeeyo. Yaa, aqligaaga ha shaqeeyo. Kaa yeeli mayno, suuragal ma ahan, cid kaa yeelaysa hab yaraatee ma lahan. Siciid Daniyow, maantayto qof bini aadama ku doorto hab yaraatee ma lahan. Soomaalina Zanzibaar ma ahan, Zanzibaarna Soomaali ma ahan, Zanzibaarna Soomaali ma ahan. Yaa, marka kuwii Soomaalinimadooda saxda ahayd ayaan boos u la'nahay. Adigoo maanta ummadda Soomaaliyeed shaki kaa wada qabto, lagaa shakisan yahay asal ahaan meelaad ka soo jeedday iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay boqortooyadan reer Puntland ay ma arkin oo ku soo dhoweeyeen, ku qarameeyeen, oo hadduu Ilaahay kuu roon abtirkaagii markaad abtirsatidna Siciid Cabdulaahi Deni, Daniel Dani loo beddelay. Siciid Cabdulaahi Daniel, Siciid Cabdulaahi Deni baad ahayd, Siciid Cabdulaahi Daniel baa loo beddelay. Annaka maana yani waxaa waaye taariikhda wixii ay qortay waaye. Maalin Jimca baa la joogaa, ma raba inaan kugu sii fogaado. Waxaan ku leeyahay xilka reer Puntland u dhig. Ihaanaad kula nooleed, xaq umaadan lahayn. Yaa, dal iyo dad meel wax lagugu aamin haba yaraatee ma lahan. Qof bini aadamoo ku aamin haba yaraatee ma jiraan. Waxaan ku leeyahay, Siciidow, iska dhig xilkan, xilkan dhig, insha Allahu tacaalaa. Dalkan wixii jarriimadii aad ka gashayna xisaabteedii way dambaysaa. U dhiib xilka. Waxaa mas-uul ka ah doorashada, xulista kuraasta baarlamaanka iyo ergooyinka iyo cid walba. Waxaa maantayto waajibaad dastuuriga u saaran madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa meesha ta inuusan waxba ka noqonaynin. Hadduu kalsooni isku qabo, xilka Puntland ha u dhigo, markaas kadib ha tartamo. Uma diidin inuu tartamo. Waa nin oday oo Soomaali oo hadda kolba la qarameeyey waaye, asal ahaan meelu ku soo jeeda annaga waxba nagama gelin. Marka waxaan leeyahay, Siciidow, xilkan iska dhig, Puntland xilkeeda dhig, ka bacdi doorasho usoo diyaargarow. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ducadu waa xaggiinni, insha Allahu tacaala. Xaaladdu aad bay u fiican tahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaali qof aan ehel u ahayn maantayto diyaar uma ah, way bislaatay. Maanta Soomaali inay baa yacni muxuu ahaa ay dowladnimo ay u baahan tahay. Qofkii qurbaha tagay, dalalka caalamka dadkooda say u nool yihiin, sistamyada ay ku nool yihiin iyo wax walba, yaa dadka hadduu Ilaahay kuu roon yahay noocaas ah. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, maanta annaga waa bislaanay, dad bislaaday baan nahay. Dowladnimaan rabnaa, dowladnimo ayaan rabnaa. Dalkan inuu dib u laabto hadduu Ilaahay idmo, yacni muxuu ahaa, ma rabno. Marka Siciidow, Soomaalidii la yiqiinay baa maanta aan aaminaynin. Adiga iskama daayo hadda far ku soo gashay oo la leeyahay Siciid Cabdulaahi Daniel. Marka insha Allah aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waa mahadsan tihiin Soomaaliyey. Hal isu soo duceeyo, ducadu waa xaggiini. Kaamirada waan la degayaa, waan la degayaa kaamirada, insha Allah. Ya kaamira inaan la degay noqonaysaayo waddamadii la dhistay, la wanaajiyey, la quruxsaday baan rabaa inaan dhex maro.
Mar walba dalkaygaan ku taama. Dal qurux badan oo aniga aanan lahayn dal iima noqonayo. Dhar aadan adiga lahayn dhar kuuma noqdo. Dharkaagii dhar aan adiga ahayn lahayn dhar kuuma noqdo. Hey, alt bro, hey hey. Marka dhar aan adiga lahayn dhar kuuma noqdo. Marka insha Allahu tacaala waddan saan loo quruxsaday, saan loo qurxiyey, bal qashin raadi, qashin bal raadi. Waxaa ku nool magaalada haddani aan joogo ku dhowaad dhowr malyan baa ku nool. Waddooyinkan bal qashin ka raadi, ma laha qashin. Qashinka haddii lagu yidhahdo waa daawo, yah, ma arkaysid. Yah, qashinka waa daawo haddii la dhaho ma arkaysid. Marka meel waxaan galay mall ah, mall baan galay. Mallkana dad igu qaali ah dartoodii baan u galay, dad igu qaali ah oo team Nabadii Nolol daraaddoodii baa meesha u galay. Reer Nabadii Nolol baan salaamayaa. Waa guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Guusha annaka iska leh, qof bani aadam oo laga baryayo haba yaraatee ma lahan insha Allahu tacaala. Guusha waxaa iska leh Nabadii Nolol baa iska leh. Nabadii Nolol ha waartaan leenahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba ay joogaan, Soomaaliyey de waxaan idin leeyahay wada shaqeyn wacan insha Allahu tacaala. Meeshaan arrimo muhiiman u soo galnay kaa gurmud qaran ahaan. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ya. Asalaamu calaykum. Nin baa ila socday intaan live ku jiray, wuu iga lumay ninkii. Saaxiibkii ahaayoo ila socday wuu iga lumay. Ninkii baan raadinayaa. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii Nolol ha waarto.